Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ay ku qabteen kulan ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii maamul sameynta gobolada dhexe ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa degmada Dhuusamareeb warkan inooga soo diray.
Shirkan waa mid si weyn loo soo agaasimay ayna soo qabaqaabiyeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Xeraale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha xarunta deegaanka Xeraale, waxaana dadka kasoo qayb galay isugu jireen madax kala duwan oo ka tirsan golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka. Waxaana dhammaantood halkaas khudbooyin kala duwan ay ka jeediyeen ay si weyn ugu dhaliileen heshiiskii lagu gaaray in maamul mida loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud bishii aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee halkaas ka hadlay oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhalinyarada iyo maamulka Ahlusunna ayaa waxaa hadalkooda u dhacay sida tan.
Cabasho aan ka cabanayno wax lagu sheegay maamul goboleed oo loogu qabanqaabiyey Villa Soomaaliya, magaalo madaxda Xamar, dowladda federaalka ayna lug ku lahayd, si xaq darro ah oo aan sharciga federaalka waafaqsanayn, dastuurka dalku leeyahay waafaqsanayn, meelka dhacna ku ah gobollada dhexe. Arrintaas cabashadeeda ayaa arrintani ku saabsan tahay oo aan ka hadlaynaa. Degmo ahaan, Xeraale ahaan, waxaanu bataatanba diidnay arrintaa sharci darradaahaan diidnay.
Waxaanu aragnaa dalka Galguduud baa Soomaaliya maanta nabadu ka jirtaa baa la isleeyahay, in nabadayada lagu soo guuray oo la baabi'inhayo oo la dhibaataynhayo yaan baan u aragnaa, ayadaan ka dhawaaqaynaa. Dalka Ahlu Sunno yaa nabaddii ku soo celisay, nabaddiidka ayadaa ka saartay, Ahlu Sunnaa ka talisa. Markaan degmo dowlad muxuu ahaayeyto oo kaamila sideed bay u xasilan tahay. Waxaan doonaynaa, ka codsanaynaa dadka dabadaha ka yimid oo muxuu ahaayeyto Soomaaliya inay wax la qabtaan raba, wax u qabtaan raba, inaan dadka meesha jooga oo sheeganhaya dowladda aysan nagu wixii Soomaaliya wax loogu qaban lahaa inaan Soomaaliya lagu baabi'inin.
Guushayadii Xasan ugumaanan caleema lulaynin inuu cagta hoosteeda geliyo.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha nabadda jecel oo gobolladan ku nool inay isu yimaadaan, magaco maskaxdooda iyo cilmigooda iyo maalkooda inay isu geeyaan, gogol fidsadaan, sidii maamul goboleedyada maab roorkii loo mari jiray ay qeexdaan, ay mustaqbalkooda iyo aayahooda iyagu ka tashadaan, waxaan kaloo dhan inay iska iloobaan.
Kulamadan iyo banaanbaxyada looga soo horjeeday heshiiska waxaa si isku mid a uga dhex muuqday madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka, waxaana guud ahaantooda ay muujinayeen dareen adag oo uga soo horjeedaan heshiiskaasi sida gaarka loogu midaynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud ah, ayna uga harayaan qaybo ka mid a goboladii horey in muddo ah ay bahwadaaga ku ahayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.